Kadib markii maalintii shalay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay ansixiyeen xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka Somaliland, ayaa waxayse soo taraya cabashooyin ballaadhan oo ay muujinayaan qaar ka mida degmooyinka aan lagu darin liiskaasi. Haddaba telefishinka Horyaal ayaa khadka telefoonka kula xidhay qaar ka mida degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer, gaar ahaana degmooyinka Warcibraan iyo sidoo kale degmada Qorulugud. Ugu horeyn, guddoomiyaha degmada Warcibraan oo khadka taleefanka ugu waramayay telefishinka Horyaal ayaan wax ka weydiiyey bal aragtida ay ka qabaan xeerka ay ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland. Waxaanu sheegay inay degmadani tahay degmo ballaadhan, islamarkaana ay hoos yimaadaan dadweyne aada u tiro badani, islamarkaana aanay qancin xeerka ay ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland, isagoona u soo jeediyey in dib u eegis loogu sameeyo. Waana kan guddoomiyaha oo ka hadlaya arrimahaasi.
Run ahaantii deegaankaasi meeshaasi waxa weeyaan waa meel aada iyo aad deegaankeedu u badan yahay. Waxa weeyaan degmo ballaadhan oo ilaa 8 tuulo ilaa 9 tuulo oo hareeraha ka xiga xukunta. Deegaan fala ballaadhan oo aada iyo aada u ballaadhan bay leedahay. Run ahaantii waxa weeyaan waa degmo de aada iyo aada ugu habboon in de xildhibaanadeeda iyo nidaamkeeda iyo waxeeda aada loogu fiirsado run ahaantii. Marka dee aada waxaan kolley annagu u qabnaa inaan aada hoos loogu eegin deegaankeeda iyo ballaadhneynteeda, aanu aada iyo aad aanu annagu isleenahay insha Allah.
Wixii odob ka soo baxay oo dhanna la garanayo marka dib loo raaco ee doorashooyinkii waddanka ka dhacay. Marka dee annagu waxaan u arkaynaa arrintaasi dee inaan arrin aada looga fiirsaday.
Geesta kale, guddoomiyaha degmada Qorolugud Maxamed Cumar Jarkunabal ayaa isaguna waxa uu dareenkiisa ka dhiibtay bal sida uu arko xeerka ay ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland ee maamulka gobolada iyo degmooyinka. Waxaanu gebi ahaanba ku gacan saydhay xeerkaasi ay ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland.
Wallahi arrintaas waa inaan ka naxnay ama aanan yani aan aragnay qiimayn darro iyo kolley barnaamij aan ansaxnay aan u aragnay. Runtii waxaan arrintaas ma aanu jeclaysan, balse waxay u taallaa golihii golayaashana waa maraysa, wasaaraddana waa ka soo baxday. Waxaana dadka qaar sheegayaan in wax la kala bedelay iyo waxba ay sheegayaan. Wax kasta ha ahaatee, annagu qorshaha kolley dadku aad buu hoos uga kacsan yahay arrintaa, aad buu uga kacsan yahay ya.
Guddoomiye, waan gartay. Marka laga yimaado ka maamul ahaan, dadka deegaankaasi ku nool ee arrintaasi gaadhay dareen noocee ayay iyagu ku qaateen?
Arrintaas ilaa shalay galab ilaa xalayto arrintaasaa la isweydiiyey oo hadal badani ka jiraa in qiimaynta iyo barnaamijka iyo ku talagalka iyo qorshaha labadaba waxaan u malaynaya inay arrintu sidaa ku dhamayn baan u malaynaya, sidaa ku dhamaystirayn baan u malaynaya, waxaasan yihiin baan u malaynaya.
Aad iyo aad baad guddoomiye umahadsanta, waan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga nasiisay. Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Horyaal, magaalada Burco.